Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba meel walba joogtaan. Ciid mubaarag baan idin leeyahay dhammaantiinba, ciid mubaarak. Waa Maxamed Daahir Nuur Maxamed Jilbis. Maasha Allah, waxaan rabaa programka yarka ah horta inaad share garaysaan dhammaantiinba oo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad gaarsiisaan. Programkan waxaan uga hadlayaa oo yacnihi aan u duubayaa Jubbaland, sababtoo ah Jubbaland Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sane ee uu yacnihi xukunka hayay runtii dhibaato aad u weyn buu Soomaaliya dhan gaarsiiyey, gaar ahaan Jubbaland. Marka markii aan wada tashanay anigii iyo guddoomiyaha magaaladan aan deganahay Northampton, Suldaan Maxamed Shukri Macalin Qaasin, Macalin Maxamed Qaasin, markii aan wada tashanay ayaan waxaan garanay inaan dhammaan jaaliyaha adduunka reer Jubbaland oo dhan inaan gaarsiino baaq ah in la caawiyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Waan aragnay ciidanka Badbaado Qaran sida looga caawinhayo magaalada gobolka Banaadir, say yacnihii ciidanka u garab taagin waad aragteen. Innakana maadaama ciidankan uu dhibaato badan soo maray, xaqiiqdii waxay tahay inaan ciidanka aan caawinno oo aan waxay aan tari karno aan tarno. Afkan Jubbaland ka ahay suuragal maaha, waa inaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba aan Jubbaland la garab istaagno haddii aan doonayno madaxweynahan Farmaajo waqtigu ka dhammaaday ee haddana yacnihii waxyaaba ka khatarsan ee damacsan in laga guuleysto oo guushu xaggeenna ahaato oo ummadda Soomaaliyeed ay ka guulowdo oo ay gacantan kaligtaliska ay ka baxdo, waa inaan aan iscaawino ayaa loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa oon uga faa'iidaysanayaa clipkan yarka ah ee guddoomiyaha Cabdirashiid Arag Same, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda UK. Jaala guddoomiye, waa inaad boorka ka jabtaa jaaliyadda, isla markaana yacnihi sidaan u caawin lahayn ciidanka Jubbaland waa inaan falankeed qabanaa. Waxaan idin leeyahay ka xuruuba Farmaajo, waa baruur mar xumaatay, xargagtoo ura haysa, waa saliid xaraaradda dhaaftay, xun ood ku gubtoon, xoog walbuu isticmaalay, xoolo wuu ku khasaarshay, xagal walbuu cabir saaray, koos walbuu ku xisaabshay, sayn walbuu ku xadeeyey, digrii walbuu ku xambaaray, bay buu ku xulushay, xididkay mari weyday, ex baa xanibnaatay, way baa xiro diiday, garaafkuu xallin waayey, minus baa ku xadreeyey, multiple iyo divide baa ka xanuunsan, xeerkana garan waayey, xisaabtu ay u jeedo, point baa xilka diiday, equal baa ku xujowday, tiradaa xaqa aaday, pluskuu xadi waayey, xisaabtii garan waa, mas'aladiina xallin waa, uriyadii ku xaqiijo, Siyaad uu ka xijaabtay, Barriiraal uu ku xakaaray, Saacid uu ku xil waayey, xiranana garan waayey, kolkaasuu xanaaq la dilaacay. Jubbaland diyaaradu ma mari karto, Jubbaland cunaqabateyn baa saaray, Axmed Maxamed Islaam waa in lasoo qabtaa, umuruhu waa inay dhintaan, ciidanka Etoobiya ha noo soo gurmadeen, commandos Etoobiya ha noo qabato Jubbaland, Goonjeexow kaale xisaabta ila fiiri, Cabdirashiid Jaranow inaad rabo kaale xisaabta hadday ka khaldan tahay. Jubbaland buu ku waashay, sababtoo ah waxaa jirta qaacida Maxamed Siyaad Barre uu watay oo A iyo B ahayd. Eegaduu ku qabsaday, Bna wuxuu doonayay inuu labada Jubbo uu ku qabsado, xadkuna uu Libooyo ahaado, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaa hadda xisaabtii way ku wareersan yihiin. Saa daraaddeed waa in Jubba loogu istaago. Ilaa shaydaan ma xishoodo, xala mastuur ma yaqaano, hal xujaase u laaban, waa inuu xeebaha iibsho oo dhulkeennaa ku xaraashto. Jubbaland isxambaaro, midnimo xusulduuba, dhammaan xoola uruursha, Daraawiish u xafgooya, ciidanka xoogga xaasha lile mar xusuusta. Haddaan laisgarab qaban, haddaana ciidankeenna xisaabta marmar baa lagugu xadaa, iyadoo xisaabta ay u soo bixi laadahay, haddana xisaabta marmar baa lagugu xaday. Maxamed Siyaad Barraba xisaab ba inagu xaday Ubaar Dheere iyo Jabbi.
Iyo meelo badan uu ku qabsaday oo gobolka Gedo ah, laakiin yaanaan lagugu hadin xisaabta. Waa inaan iscaawinaa, waa inaan soo jeednaa. Mar haddaan la hadlo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan ku naseexayn iyo inta garabkaaga taagan ama yacni khaladaadka aad ku jirto iyo xaaraanta iyo dhulka aad doonayso kuu garab siinaysa. Ilahay adigu waxbuu ku siiyey, anigana waxbuu siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku xamdido ayaa loo baahan yahay. Anugu wuxuu Ilahay siiyey waan ku xamdiyaa. Farmaajo wuxuu Ilaahay ku siiyey laangaabnimo iyo dhul yar, laakiin Ilahay wuxuu ku siiyoo kale saldanad, madaxweyne, Madaxweyne Siyaad, Ra-iisul Wasaare Saacid, Ra-iisul Wasaare Yuulka magaciisa iga lumaya, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen. Anka heer waxaad gaadheen Maslax Maxamed Siyaad Barre xilligii Sheekh Shariif uu kaalinta labaad soo galo. Ilaahay masabka uu ku siiyey anugu kama xumi, waan ku faraxsanahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay uu ku xamdido oo aad yacnihii laandheernimo haddaa rabto. Soomaali Soomaali baa tahay oo laandheernimo Soomaaliyaad ka heli, dhulka Soomaaliyadna Soomaalinimaad ku degi, laakiin inaad xaqsoor aad ku ahaato ayaa loo baahan yahay, oo aad yacnihii xaqa iyo madaxda aad noqonayso adoo wanka ah Soomaaliya inaad xukunkaad ku xaqsoorto, laakiin maaha inaad dad ku dhacdo, inaad dadka ku dhibaatayso. Markaad xukun qabato inay dhibaato dhacdo. Aniga Ilaahay muxuu siiyey? Ilahay wuxuu siiyey laandheernimuu siiyey. Ilaahay dhul badan buu siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey dadkay qaar ka mid inay gumaysiga ku jiraan. Marka ma aha in aad igu dhibaatayso ood xukunka aad heshay aad dhulkayga ku qaadato, aad gumaysigii geesigii ugu dhibto, mujaahidiinteeda aad ku tilmaamto oo argagixiso. Gumaysigii kale aan ku jirayna, maadaama ay oon weligana dagaal uuna yacni ka dhex dhicin, in aad kula colowda aniga daraadday oo aad khatar u geliso millions of Somalia oo ku nool oo wax ka bartay oo ganacsi ka leh, waa nacayb aad u weyn weeye. Ilahay marka muxuu qadari doonaa? Inaad laangaab ahaato, in aan dhulka kugu maqan Soomaali ka iga maqan iyo ka dadka kale ka maqan ay kaa soo ceshadaan oo dhul la'aan ahaato, iyo inuu Ilaahay kaa qaado dhammaan, aada mar dambe masab dambe iyo xil dambe inay Soomaaliya ka qaban. Taa buu Ilaahay keeni doonaa mar haddii aad iswansan weydaan. Marka insha Allah hadalka waan badiyey, inaan badiyo ma doonaynin. Dhammaan jaaliyaadka ee qurbaha oo dhan waxaan farayaa Jubbaland in la garab istaago. Farmaajo waxaa keliya u hadhay inuu xeebaheenna gado uuna fuliyo qaacidadii Maxamed Siyaad Barre, inuu xadka uu Libooyo ahaado, waana xaqiiq. Laakiin Ilaahay dhihi maayo. Innakuna Jubbaland insha Allah dhiiggeenna iyo maalkeena waanu horeynaa. Aad baa islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.